Labadii cisho ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka da'ayay roobab doofaana wata, kuwaasi uu saameyn ku yeeshay nolosha dadka danyarta ah ee ku nool meelaha biyo fadhiisinka ah iyo dooxyada ay biyuhu maraan. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News TV waxa uu u kuurgalay inuu wax ka ogaado xaaladda danyarta ee ku nool dooxyada iyo balliyada magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhaamka Daami. Waxayna indhaha igu qabanayeen guryo laga guuray kuna dhex yaala balliga Daami ee magaalada Hargeysa, iyada oo aqalada kalena ay halis ugu jiraan roobabka iyo daadadka soo rogmanaya, sida uu ii sheegay Xasan oo ka mid ah dadka xaafadda degan.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday isagoo dadkan mas-uulka ah, uu yidhi waan idin raraya. Markaa ballanqaadkii annagu waan ku suganay dowladda hoose iyo madaxweynahaba. Balliguna aad buu baqa badan yahay oo caqabadda uu noogu weynay waxa weeye weliba roobabkan barfiyada wata saalaajigeed ayaa maba naseexan. Dee dowladda waan ku suganayay, madaxweynaha dee mas-uulka kaaba dadweynaha, bal sidiina looga reer lahaa dadkan danyartaa. Baqa adigu aad badan bay noogu yeesheenoo ma naseexan habeenkii. Saanu isku gaar u hayn inaanu annagu rag haddaanu hayn aanu isku leenahay dee wuu soo jabi doonaa. Markaa baqawooyin buu wallaahi haa nagu yeeshay.
Waxaad ii sheegtay in xaafadaha qaar laga guuray, baqdin laga qabo roobka da'aya.
Haa, qaar baa laga qaxay xaafadaha roobabka daayaya sida.